Degmada Dhoqoshay waxay ka mid tahay degmooyinka ku teedsan xuduudka Somaliland. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday barnaamijyo diiniya oo ay wadaan culimo ka soo jeeda degmooyinka Xagal, Balidhiig iyo Dhoqoshay iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ardayda degmadaasi laga qaaday imtixaan diiniya, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey kor loogu qaadayey barashada diinta Islaam iyo sidoo kale dhiirigelinta carruurta wax ka barata malcaamadaasi degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Waxaana imtixaankaasi si rasmiya u daafuray maamulka degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale culimada ka soo jeeda degmooyinkaasi. Sheekh Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah culimada ka soo jeeda degmooyinka Dhoqoshay iyo Xagal iyo Balidhiiga iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ka warbixiyey ardayda ka qaybgalaysa imtixaanaadkaasi.
Waxaa magaalada masjidkan jaamica ee Dhoqoshay ka bilaabmaya imtixaankii sannadlaha ahaa ee ardayda taxfiidka Qur'aanka ku jirta ee Dhoqoshay oo ka kooban 35 arday ayaa bilaabmaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Allah inuu u fududeeyo iyagana xifdigooda, Allana barakeeyo, innagana Allah inoo dambi dhaafo dhammaanteen. Sidaas baynu ku bilaabanaynaa. Ha laga soo waalidiintu wixii iman karaana ha yimaadeen, dadka kale dhegaysanayaana waa iman karaan, dadkii mikrofoon ka dhegaysanayaana waa ka dhegaysanayaan. Sidaas baynu ku bilaabanaa.
Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamed Jaamac Cali ayaa isaguna dhankiisa u mahadnaqay culimada iyo dadka deegaanka ee qaybta weyn ka qaatay barnaamijyadan diiniga ah ee lagu dhiirigelinayo islamarkaana kor loogu qaadayo barashada diinta Islaamka, isagoona ka markhaati kacay aqoonta iyo khibradda ay ka faa'iidaysteen ardayda yaryari muddadii ay barnaamijyadan wadeen culimada ka soo jeeda degmooyinkaasi Dhoqoshay, Balidhiig iyo Xagal.
Bacd maanta halkan kolley guul weyn baa ka dhacday. Halkan waxaa la qaaday sidii dee odayaashii hore igu horreeyeyba sheegeen imtixaankii Qur-aanka kariimka ee uu malcaamadii waayo Sheekh Ciise Ibraahim. Marka hore Sheekh Ciise waa u ducaynaa, waxaan leenahay Ilaahay cilmigaa uu baray dadkaas ha uga dhigo mid haddii Ilaahay ka dhigo miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro oo abaalmarin weyn uu ka siiyo. Ardaydaasna iyo waalidkii ku tabcay iyo cid kasta oo ka qaadatay iyo qolada tan haddii Ilaahay ka dhigo uu Maxamed Cabdilaahi hogaaminaya guddida ee tacliinta haddii Ilaahay ka dhigo diiniga waddana, iyagana waxaanu leenahay jasaakumullahu khayran jasaa. Haddii Ilaahay ka dhigo waxaan uun anigu leeyahay waar nimcada Ilaahay maanta halkaa ka muuqata, Ilaahay baa inoo siyaadinaya, ha lagu dadaalo in la sii kordhiyo. Waalidku carruurta xil ha iska saareen, maasha Allah tabaarakallah. Carruurta iminka halkaa ka muuqataa dee waxa weeyaan qiimahooda wax loo dhigi karaa ama lagu qiimayn karaa ma jirto. Waxa ay kaga tageen kuwa kale ee haddii Ilaahay ka dhigo da'dooduna waa diintaa la baray iyo Qur-aankaa loo dhigay.
Sidoo kale ardayda degmadaasi Dhoqoshay ayaa goobtaasi lagaga qaaday imtixaankaasi ku soo bandhigay aqoontii, cilmigii, waayo aragnimadii iyo sidoo kale khibraddii ay ka faa'iidaysteen barnaamijyadan diiniga ee kor loogu qaadayo islamarkaana lagu dhiirigelinayo barashada diinta Islaamka.
الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل ذكراها عذرا أو نذرا، إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم انطمست، وإذا السماء انفرجت، وإذا الجبال نصبت، وإذا الرسل أقتت، لأي يوم